Marka waxaa loo kelmada oo waxaa meesha lagu xafido. Hadda waxaan arkay su-aalihiina qaarkood dad ay dhahayeen ururintii iyo waxaas waaye. Ma ahan. Herbarium waxaa waaye meesha lagu xafido dhirta lasoo guray oo la qalajiyey, meesha lagu xafido ayaa herbarium la yidhaha. Midda labaad, waxaan dhahnay waxay u qaybsan tahay herbarium shaqooyinkiisa soo goysmada, qalajinta iyo xafidaadda. Marka waxaa loo kelmada oo waxaa meesha lagu xafido. Hadda waxaan arkay su-aalihiina qaarkood dad ay dhahayeen ururintii iyo waxaas waaye. Ma ahan. Herbarium waxaa waaye meesha lagu xafido dhirta lasoo guray oo la qalajiyey, meesha lagu xafido ayaa herbarium la yidhaha. Taas waxaa waaye caddayn dad qaarkood oo mugdi mugdi ka galay. Midda labaad, waxaan dhahnay waxay u qaybsan tahay herbarium shaqooyinkiisa soo goysmada, qalajinta iyo xafidaadda. Marka soo goysmada waxyaabaha saddexda intaas la gaarin, herbarium qalabka uu u baahan yahay ee ahayd marka aan ugu horreyn aan ka hadal. Qalabka uu u baahan yahay waxaa ugu horreeya horta space in la helo oo dhismo in la helo, maxaan dhihi lahay, armaajooyin oo qaybsan oo lagu loo qaybiyo, maxaan dhihi lahay, family iyo species iyo genus. Sida u hesho spaceka, haddaad wax badan heshid family aad dhihi kartaa, daarteed species aad dhihi kartaa. Marka haddii aan kaaga hadlayo Florence Tropical, ninkii tegi doono ama tagaba, saddex dabaq Soomaali leh waa bes dhirta taal. Marka waxaad arkaysaa meeqa milyan waa. Marka waxaa waaye waxay ku xiran tahay spaceka ay qabno herbariumka. Aniga markaan ku dhahay intaas milyan aan sameynay, 2 milyan intaas 600, herbarium hal dabaq oo ahay, laakiin wuxuu ahay weyn oo kabood badan lahaa ayuu lahay. Weliba qaar oon la gelin kaboodyada oo meel u sameynaa jirta oo buux sameyn oo deposit gooni faylal aan qoran aan iskor kor saarnay. Marka taas waxaa waaye xafidaadda dhirta lasoo guray waaye. Kadib maxaa loo baahan yahay herbarium equipmentigiisa? Waxa ugu horeeya horta waxaa waaye herbarium equipmentigiisa waxa la isticmaalayo in la diyaariyo. Kow horta waxaa waaye specimenka marka lasoo diro, sheet of herbariumka lagu dhejinayo inuu diyaar yahay. Waxaa ka mid ah, maxaan dhihi lahay, binocularka oo classificationka lagu sameynayo, laboratory oo gooni ah. Meeshaan drying markuu yimaado waxaa la imaanaya mounting space, kabacdi waxaa loo binaya classifying space. Marka saddexdaas qeybaa loo qaybinaya. Marka mounting samaysa, haddana disinfecting, waa inaad wax disinfect la mariyaa, waataan sheegnay. Taas waxaa waye equipmentiga muhiim u ah laboratory. Waxaa jira binocular, waxaa jiro koolo, waxyaabaha dhan oo loogu sameeyo dhan waa inay diyaar yihiin. Waxaa ka mid ah maqas oo gudaha ya banaankana waa ka hadli doona. Intaas waxaa waaye armaajada inaad u qabtid labeling wax oo loo sameeyo. Kadib si aadan u dhumin, A B C u wareysaa sida alphabetical family waa ku tusay. Okay, binocularka waa binocularka waa kaas, waa field binocular banaanka marka wixii weyneynaya. Waxaa kaloo jira liquid oo laakiin badanaa lama isticmaalo, markii laba dhir la kala saari waayo oo flowerka caleemadii wax dhan ay isku dhowaadaan oo difference weyn aan jirin. Liquid waxaa jira la yidhaaho vein, waxaa loo isticmaala distinguish of vein. Caleenta xididadeeda oo dhexda ku taallo ayaa lagu shubaya, caleenta lagu shubaya. Marka waxaa soo baxaya clear, midna wuxuu noqonayaa maaragtay parallel, mid wuxuu noqonayaa angle mid leh. Marka waxaa lagu kala bixinaya bes xididadaas siday u kala baxsan yihiin. Marka u dambeysa oo la kala saari waayo waa lagu saara. Markaas badanaa laboratoriyaasha yaryar ma yeelan, topic waaweyn ayaa laga helaa. Laakiin waxaan adii sheegaya inaad ka warhaysiin in mararka qaarkood laba laba botanist isku qabanayaan, spacekan waa spacekan maaha. Marka waxaa la sameeyaa, waxaa loo dhiibaa dadka khabiirku ah si ay u kala saaraan. Ninba ninka ka horreeyey ayuu ka khabiirsan yahay, marka waa loo dhaafaa markaas la sameeyo. Marka hadda aniga hadda markii wax laisku qabto, innaga Soomaali haddaan nahay, waxaan badanaa geynaa Kew Garden Talyaaniga. Markii laisku qabto Kew Garden loo gudbiyaa. Marka waa dadka ugu technology iyo ugu khibro badan xagga dhirta Kew waa. Waxaa kusoo xiga Uppsala University oo Sweden ah, Sweden ku taal. Ninka buugga Soomaaliga qoray, Flora Somalia 1 2 3 4, waa nin oo jaamacaddaas macalinka ah, Thulin la yidhaha, Professor Thulin. Marka jaamacadaha oo aan la xiriirin waxaa kamid ah Florence University iyo Sweden Uppsala University iyo Kew Garden. Kew Garden waa herbarium bes. Herbariumka ayaga marka waxay qabaan meelay isticmaalsan jireen oo dhan waxay ka keeneen dhir. Marka waxay leeyihin Kew Garden waxaa loo yidhi waxaa waaye gudaha herbariumka banaanka maaragtay dhirka adduunka meel kasta ay isticmaalsadeen dhiray kasoo gureen ama seeds ay keeneen, jardiinkaas lagu oray adduunka dhan, caalam dhirta ka baxdo dhan meeshii ku taalla. Marka saasaa loogu magacaabay Kew Garden loogu magacaabay. Herbarium kali maahan, waxaa waaye maaragtay nursery hataa ku jira. Marka taas waa arrintii keeping. Waxaa noo soo haray markaa rabto inaad collection aaddo, qalabka aad qaadanaysid. Sawirka ugu koo waxaa waaye oo muhiim ah papers, journal ahaado ama wax kale ahaado. Waa inaad plastic weyn oo cayanaad marka lasoo guro adiga herbarium kale isku dhejinaysaa mogtahay aa ku ridato. Waxaa loo baahan yahay dhalooyin oo plastic ah oo biyo ku jiraan ama faadi ahaadaan, laakiin oo abuurka succulent plants. Dhir qaarkood waxaa jirta oo biyaha le ku noolaado. Markaad soo guraysid waa inaad biyihii dhalada wadataa sampleka si ay ugu noolaadaan. Marka kaas waa waxyaaba ugu horeeya. Waxaa kaloo ku xigo maqas, waxaa ku xigo maaragtay binocularkan gacanta, hand binocular. Waxaa ku xigo GPS ama maaragtay sida hadda technology mobileka lagu qaadan karaa. Waagaas ma jiran, annaga calaamooyin lay qori jirnay. Waxaa muhiim ah mitir, mitirkaas oo mid oo automatic ah oo ku tuurayso qabanaysid ama mitirka caadiga oo 5ta mitir, 10ka mitir ah. Waxaad qaadanaysa iskaalo, waa koraysa meesha koraysa. Markii aad qiyaasta ka siweysid geedka uu ka dheer yahay, wixii 3 mitir, 2 mitir baa la qiyaasi karaa, laakiin markuu ka dheer yahay waa inaad caddaysaa intaasoo mitir waa geedkaas. Marka waxaad koraysaa jaranjarada, koraad kusoo qabanaysaa. Hadda waxaa la keenaya mid oo distance measurement ah. Intaad saaraysaa geeskaas inta mitir wuu kuu sheega. Wuxuu ku shaqeeyaa ultra light, ultra light oo ku shaqeeyaa, injineerada iyaa ku shaqeeyo. Meeshii mitirka saan loo tiri lahay intuu saaraa, nalkuu ku qabanaa meesha u dambeyso, intaas waay uu leeyahay. Marka hadda last 5-6 years soo baxeen oo injineerada dhan ay wataan. Hadda wax mitir wato ma arkaysa, waxa waaye kaasaa lagu cabiraa. Waxaa loo baahan yahay qalin rasaas, pencil, sababta waxaa waaye maraad wax qalday waa sameynaysaa warqadda inay maro goomo inuu wato iyo ama inaad goomo gooni u wadatid oo lagu tirtiro pencilkaas. Note inaad wadatid saan sheegnay, intaadan labelka samaynin marka hore note inaad kusoo qoratid waxa adina waxaa rabtid, geed, shrubs, maaragtay succulent wuxuu yahay inaad sheegtid, kadibna aad sheegtid dhirirka, kadib aad sheegtid caleemo badan uu leeyahay, laan badan uu leeyahay. Markaa muwaasafaadkiisa guud aad sheegtid, kadib aad waxaad leedahay intaas mitir waay ama qiyaas ama cabir aad daarto adig aad sheegaysaa, locationkaa sheegaysaa, waxaa sheegaysaa, maxaan dhihi lahay, meesha space u dhaafaysaa, family, genus, species. Qofkii yaqaana wuu ku qoraya, laakiin waxaa loogu talagalay classification inuu qoro badanaa. Qofka collectionka warqadaas unbaa laga rabaa inuu geliyo, inuu dhex geliyo. Markaa taas samaysid, waxaa bacdigaa kusoo qaaday, baabuurkaa ku timideen, magaalada timideen ama storeka herbariumkaa timideen, waxaa la tegayaa drying section. Drying sectionka marka waxaa waaye sidaan shalay idiin sheegnay oon hadda samayn, hadda arki doono. Dryingka waa intaan dhahnay warqad. Hadda waxaa la keenay alwaax, laakiin annaga waxaan sameynaynay, annaga waageena aan waxbaran aan sameynaynay, kartoonadaan isticmaali jirnay, ama xer ku xer ama dhagax saar, wax saar. Qofka 24 hours minimum ayuu ku qalalayaa. Marka waa drying. Markii dryingka laga baxo waxaa la gelayaa classification plants. Classification plants waxaan dhahay very important ah saddex book oo classification lagu sameeyo botany.
Waxaa laga helaa Kew Garden ama jaamacadda Uppsala. Haddaa rabtid hataa waxaa geli kartaa Google-ka, waxaa dhigi kartaa plant classification books, marka way ku soo qorayaan. Laakiin hadda adduunka wuxuu noqday falsificationka batay, lacagta in lagaa qaato lagu soo dirna dhici karta. Waxaa kaloo direct inay university u dalbato, university u dalbato si aad wax secure u heshid. Marka kaas ayaa essential u ah. Herbarium waxaa essential u ah inuu qabo laboratory oo qabto qalabkeeda dhan, microscope weyn oo intaas oo maaragtay waxyaabaha yaryar hataa keenayo, inuu technician oo ku shaqeeyo maaragtay bes classificationkaas la yaqaan uu joogo. Marka inuu markuu classification sameeyo, barcodinga loo sameynaa. Hadda waa aragteen, markii la classifikareeyo barcodina lagu dhejinaa, timberi herbariumka lagu dhufanaa, marka waxaa la gelinaa fileka. Waxaa kaloo idin sheegaya markii ay endemic tahay, type of endemic marka la sameynayo, failasha kale dhan waa gedisan yahay. File gaduud ayay isticmaalaan herbariumka. Filekan caadiga annaga isticmaal oo gaduud ah ay isticmaalaan oo ah holotype baa lagu qoraa. Waxaa waaye endemic waaye waxaas markii la helo specieskaas la ogaado. Marka intaas waxaa waaye intii koobneed oo aan soo qaadanay beryahan. Marka inkastoo ay gaagaabeen, su-aal adhawaa weydiin kartaan. Waxaan rabnaa in ogaano beri shaqada shalay shaqadaan qabanay. Group one aw group one ana tusi fur. Iska fadhi, iska fadhi, anaa kor u qaaday, anaa idin tusinaya. Maxaa waa soo gala hadda? Maya, hadda ma soo geli karaan. Marka meesha hadduu xasharaad lahay hataa waqti meel miisaa ku samaysay. Marka bas khalaas, geedka soo qaada marka oo isaga ama sidii igu dhiibo. Hadda group one fiiriya, dhegeysta. Group one inta badan waa sameeyeen, laakiin caleemanka maadan toosin. Caleemanka mid mida gadisan oo kula. Marka waxay ahayd laba qof inay isla sameeyaan. Marka sida ay u dhejiyeen is okay waay. Locationka iyo wixii oo dhan dhinacan ay ugu dhejiyeen, sidii tilmaanta ahayd way sameeyeen. Marka ma qalalin, sababta waxaa waaye xoogga aad saarteena yar. Waxaa saarteen maya, waqti 24 waa la gaaray, 24 galabeed galabaan joognaanta, wax yaraa ka dhiman calaya, laakiin inta badan ma qalalin. Marka laakiin waxaa ugu weyn waxaa waaye culayska ku yar. Culayska aad saarteen 80% uu qaray. Marka mid 100% la rabaa oo ah inuu pressure sii ziyaadiyo. Marka laakiin systemka iyo okay waay. Group one kiilo ma ku xirna adiga aawe. Maya, maya, waa toosinay bas adig. Hadda kan waa laaban yahay, kan waa laaban yahay. Markay cusba intaan culayska la saarin la rabaa inaad toosiin bas. Daba dhan. Number two, number two, ma informationka dambe horta geedkan rabnaa. Number two levelka waa kana muku dhegana, laakiin waa kana. Number two, very well, si fiican ay u sameeyeen. Caleemanka waa toosan yihiin, geedka waa toosan yahay, siday u sameeyeen is good. Marka waxaa waaye ha loo sacbiyo number two. Inkastoo hataa classificationkay ku dareen, laakiin annaga classificationka dibay noo jira, dibay noo jira, laakiin waa dadaal fiican. Annaga waxa noo muhiima waxaa waaye caleenta in saas loo fidiyo oo la diyaariyo geedka ama koolla ku dheji ama annaga waa toli jirnay. Marka wax celiya geedka oon dhaqdhaqaaqin, marka taasna muhiim waaye. Number three, group three, waxa waaye ayagana well done waaye, si fiican ay u dhejiyeen. Caleemaha ma fiicna. Sambalka waa okay waaye. Dhinaca midigta waxaa levelkooda waa ku qoran yahay. Marka ayagana naftigooda okay waaye, procedureka waa okay. Number one ayaga hataa okay waa, laakiin caleemo yar yar ay iloobeen waan sheegaa. Ma yaan la sheegin levelka okay waa, laakiin waxaan ka hadlaa caleemanka qaarkood bas. Number four, number four Way sameeyeen, laakiin labada geed iskor saareen. Okay, horta waxaa waaye waxaa runta laga hadlaana, mogtahay? Waxay meesha haddoonay deeqeen gooyaan idin dhahay, mogtahay? Waa in la gooya. Marka adiga horta saa u dhajisan is okay, laakiin labada caleemadaa iskor saarteen, marka difficult ay ku noqonaysaa. Ya maya, markaan camal kan maaragtay iyo midka dheeraadkaa goynaysin, waa goynaysin, laakiin dhajiska borosiidka oo aad samayseen waa fiican yahay, laakiin bes labada geed waxaa la rabaa inay kala jiro. Saasaa muhiim ah. Number five, number five, number five. Geedkii waa qalajiyeen, laakiin caleemaha ma kala bixin. Geedkana wuu socdaa, ma ku dhejin. Marka taas waa geedka meesha kuma dhejin. Marka ayaga culeyskaa saarteenna waa yaryahay. Caleemanka ma jeedaa caleemanka sida marka meeshaan qalad ma ahan inuu ninka qaldo, laakiin waxaa waaye inuu wixii uu ogaado waxyaabaha loo baahan yahay. Waxaa horta geedka meesha fixed inuu kusiis waaye, ku dhejisid, caleemaha kala bixisid, kala bixisid, ama koolla ku dheji ama uduun ku tol. Waxaa la rabaa geedka inuu dhaqaaqin. Caleemahana kan camal maaragta suu yahay inaad samaysin kulli. Qaar waa laabayin, qaarna waa fisiin ya. Marka inta kale okay waay ya. Marka waxaa waaye labo oo culayska la saarana is not efficient, waa yaryahay. Marka sambalkana laguma dhejin warqadda, caleemaha qaarkood lama fidin. Marka waxyaabaha oo dhibaatada hadhow keenaya markaa la sameynaya descriptionka inuu wax kasta kala harayo. Marka hadda waxaan aan kusoo number six aa dhimarta. Okay, five, number six. Siday u dhejiyeen is good, bes xoogaa yaroo oo notation caleemanka ma jedin, waa laabmeen, inaan fidisiinay ahayd. Inta kale waa okay, waa midda labaadna dhinacan dhan eber waa ma jeedaa warqadda kan haddaa inta keen laheedan ya is good balance ka dhigteen warqadda, laakiin sidaa u dhejiseen oo geedka aad meesha ugu xirteen waa waxyaaba loo baahan yahay. Bes caleemaha muhiim waxaa waaye qof hal qof kaliya ma samayn karo bash. Markii la dhejinayo waa inuu qof la isla qabto, qaarna inta qabtaan, qaarna inta qabtaan, kadib pressureka la saaro. Marka all in all dadkii dhan hadda all in all conclusion, hawsha sidii la rabay is very done, waa la sameeyey. Waxyaabo yaryar oo maadaama qofka markii ugu horeysa ay tahay sember qalad waa dhacayaa. Marka saddex notation aan arkeen hadda waa idiin sheegaya. Kow, saddex notation aan arkay waxaa waaye: kow, culayska la saaray is not enough, ma qallajin geedka 100%. 24-ka saac ka hor inay qalalaana la rabaa. Labo, markii la dhejinayo waa in laba qof ama saddex qof ay sameeyaan. Sababta waxaa waaye caleemanka qaarkood in la totoosiyo waa markii isku ogaatay 100% la saara, culaabka la saara. Labo, paperka haddii uu saan kuu anfici waayo, angle u samayn kartiin geedka geeskan loo dhahana saana loogu dhejinayo. Haddii ay ku anfici waayeen, laaman qaarkood iska jaraysa oo kugu dheer, sida qoladii aan tusinay labada laamo iskor saaray, laamanka dheeraadka iska goynaysin. Marka waxay noqonayaan, laakiin all in all haddaan qiyaas ani waxaa waaye very good waaye wax la qabtay. Marka yaa su'aal qabo?
Hadaayi waxaa sheegtay markii laba geed isku magac ku yimaado, baaritaan waxaa loo sameynaa kii horreeyey. Taasoo kale waa aragnay dadka xitaa waa ka dhacda. For example, Acacia albida iyo Faidherbia albida waa laba geed laba qof kala samaysa, macnaa magac marka.
Ma isla geed kale waaye.
Geedkii la waa.
Laakiin kii hore oo marta oo magacaabay magac u bixiyey, kii dambe markuu arkay uu saxay magacay, saasaa loo bedelay. Hataa waxaad arkaysaa synonyms al dhahaa. Synonyms al dhahaa waxaa waaye geed isla geedka oo laba magac loo sameeyo waa marka synonyms aa la yidhaha. Marka taas waa dhacdaa. Sababta waxaa waaye markii hore acacia khaasatan dadka oo kala saarayo waa very difficult si loo kala saaro. Marka waxaa dhici karta macalinka oo qoray inuu dhir badan qoray oo boobsiinayay, marka uu synonym vernicularis, synonym acacia saas uu dhaho. Nin kale oo isla expert ah ninka bedelayo waa nin oo ku takhasusay acacia, Markii magacyo lagu murmo hadda per esempio islaanta oo ka imaanaysa Ingiriiska, iyada professor oo forbila waa bes succulent, maaragtay dharkaynka iyo waxyaabaha oo dhacaan kale oo dhan ay ku tahay taqasus. Marka aloe ay raadinaysa dhacaan uu leeyahay, waxaasoo dhan ay taqasus ku ahayd. Waxay u raadinaysa waxay ahayd maado oo cilmi ah oo waa dhumi la leeyahay inay hubiso iyada, maadaama iyada ay ribaartadaas madax ka ahayd. Marka waxaa waaye qofka oo bedelaya magaca waa nin awalan inuu la tashtaa ninkii hore oo u sheegaa sababta uu u bedelay, wax macquul oo technical ah haddii loo sheego. Dadka oo isla shaqeeya badanaa muran ma ka keenaan. Soomaaliya indhaha fara ma la isgelinayo. Marka waxaa hadduu dhaho saan waaye, saana aniga fiicanta, saana fiican tahay, waa la kala qaadanaya. Laakiin waxa waaye qofka inuu specialist yahay, nin laba qof oo isla siman waxaa loo gudbiyaa marka ninka specialist ah badanaa waa la isdhexgeliyaa. Hataa haddii isku level yihiin, yaa weynaa la dhahaa, ninka horreeyaa la siiyaa president. Marka priority-ga taas waay. Marka synonymskaasna waa jira dhowr badan, waa marar badan arkaysaa oo synonyms ay ku qoran tahay. Taas waa ugu baxay.
Dadka kala duwan, maadaama adduunyada meelo kala duwan kala joogo, qof kasta oo cilmi maxaa la yidhahdaa uu gooni geedo kala duwan uu magacaabi karo, geedo kala duwan sugan karo. Sidaa mar ku arkay, waxaa jiray congress adduunyada iskugu yimaado oo geedaha markaas dee sanadkaas lasoo ogaado oo kale uu soo bandhigo nin kastoo caalim ah.
Nin kasta oo botanic ah ama kiimika ah ama kan ah material nin ku takhasuso wuxuu sameeya buugu ka sameeya. Marka international waxaa jirta oo maaragta botanist oo sanadkii ama labadii sano markii waqti loo hela la qabtaa. Waxaa laga doodaa waxyaabaha ku soo biiray ama cusub. Ninkan wuxuu leeyahay varietyada saas ahaa jirtay, dadka kortooda dhan oo ku tusina varietyadaas ahaa jirtay. An laba maraan ka qayb galay, varietadaas ahaa jiri jirtay. Aniga markaan fieldiga tagay saasaan observe gareey, waxaan soo jeedinayaa in la ogolaado in magacaas loo bedelo. Hataa ogolaasho guudaa la rabaa. Hadday nus iyo nus noqdaan, magacii hore ku soconaa. Marka waxaa la rabaa waxa waaye dadka mutacalimiinta waxay jecel yihiin wax laysku oon laga daba doodayn oo laysku raaco. Marka markaas aniga waxaan ka qayb galay laba oo mid waxay ahayd euphorbia, midna waxay ahayd maxaan dhihi lahay, hadda magac ma xasuusta. Calaa ayaal waxay ahayd dhirta oo badda ku jirto ee ahayd algaeyaasha nooc ka mid ahayd. Marka si loo dooda la dooda, markii dambe professorkii dambe wuxuu sheegay ayaa la qaatay. Waa dadka isku raaceen specificationka uu sheegay inuu kaga fiican yahay kii hore oo professorka uu qaatay. Asaga naftigiisa aa dhahay waan ku raacsanay anina. Meesha inuu soo istaago yiri anna waa ku raacsanahay wax lagu waa aqbalay ayuu leeyahay. Marka wax oo haddii kale waxay noqonaysaa laba buug oo kala nooc in lasoo saaro. Marka badanaa waxa waaye botanist way is aqbalaan markii laga bedelo magaca. Saas waay. Gabadhan maya minimumkaan ku dhahnay 24 hourka. Kuwa succulent ah waa kala badan yihiin kuwaana caleemanka caadiga. Succulentiga waxaan ku dhahay waxaa la gelinayaa maaragtay waqti ka dheer kuwa kale. Mararka qaarkood succulentiga maba la waxaa loo sameeyaa dhalo, waxaa lagu ridaa maaragtay liquid oo lagu xafido si calaamad marka la sameynaya la arko la sameeya. Laakiin waxaa jira sida geebaha tiinka, geedooyin waxaa jiro haddii la qallajiyo specification qaarkood ka dhumayo. Marka inta laga saarayo waxaa lagu liquidkaasa lagu xafidaa. Saas waay.
Sorry, waxaan rabay inaan weydiiyo su'aal ah toxic plants, geedaha tiradooda meeqa waaye, si asiga ilaaliyo?
Ma la ogaan karo ilaa hadda dadaan wax may anan ku sheegay fere dadkan waxaa sunta ah maaragtay. Haddii aan Soomaali ka qaadataa afar shanaa laga yaqaana ama lix 10 wax cadadaa laga yaqaana, laakiin waxaa jira qaadaan weli aan la explore gareyn, aan la discovereyn. Marka wax guud lama samayn karo. Laakiin geedkaas toxic waa la iska jira waa la dhahaa. Laakiin waxaa jira geed oo agtiis ku yaal oo aan la aqoonin oo ku noqon karto. Marka waxaa le waaye dadaa markaad adiga samaynaysid attention aad tahay, go'aanta haysatid, ookiyaalo qaadatid, dhar oo aan korkaada maaragtay. Dad waxaa jira aan kaalso qaadan oo kabaha kaliya qaato. Markaas camal fielding ma ku aadi kartid. Marka waxaa kasoo qaadaysaa xasaasiya iyo cuncun iyo waxaas ka qaadaysaa. Waa in iskaalso weyn oo ku qarisa qabtid, kabahaada inay buud iyo wax ahaadaan oo adkeysanayo. Marka waxaa la rabaa Wax adiga oo nafsadaadana iyo maaragta securitygeedu qaadanayo. Waxaa muhiim ah markii la sameynayo collection inaad qabtiin emergency box. Waxaa ka mid ah haddii meel waxaan arkay qof oo wax xaniin oo wax oo bahal taabtay oo bararayo, waa in anti inflammation, waxaan anti dolore, waxyaabahaas oo dhan iyo alcohol, waxyaaba oo dhan in boxka ay ku jiraan intaan la geenin dhakhtarka. Marar qaarkood haddii qofka uu waqti gaaro wax laga qaban karnaa jirto, laakiin haddii loo sameeyo first aid waxyaabahaas sahlay noqonayaan. Marka taas waa waxyaabaha mar kasta laga hadlo. Ayo.
Dhulkeenan Soomaaliya waxaa jiro garoob yiraahdo oo dhulka geedaha badan meesha uu ka baxa asiga geedaha kale ay dhamaanayaan ka soo baxayaan. Marka geedkaas geedaha saameynta ku leeyahay ku yeelanaya?
Fiiri, geedkan horta qof walba wuxuu leeyahay area badan oo marka uu lagu leeyahay uu dhamaynaya, asaga weerar kuma qaado. Xididada ayuu xididadiisa meel badan gaaraya. Marka wixii geedkan uu ku noolaa lahay uu ka xoogaa. Marka waxa waaye kaas camal waxa waaye hadduu uu meel oo beera tahay ama meel nafci laga helayo uu yahay, waa in asaga la dhameeyo, extermination geedkaas oo geedaha kala dhamaynaya. Muxuu ku dhamaynaya? Sun ma wato, wax u wato ma leh. Xididow leeyahay, cunadii geedahaas iyo hawadii uu la qaybsanaya. Marka meeshii dhan extermination ku sameynaya. Marka kaas camal waxaa la sameeyaa gacantaa lagu baabi'iyaa geedkaas oo dhibaatada keenaya geedaha kale u keenaya. Saas okay.
Bismillah, ilaah mahad iskale dhammaantiina maamulka iyo kooxda soo qaban qaabisay xaflad wanaagsan yihiin. Profesorka waa u mahadcelinayaa. Meeting qurux badan maalmo socday, cashara iyo khibrad iyo dad aan ka faa'iidaysano waa. Marka kadib aniga laba arrin oo inaan ka hadlo. Midda koowaad, inta badan profesorkan uu ka dhawaajiyo herbariumka iyo seed bankiga inta badan ma kala haraan. Waxaan marka soo jeedinaa training looga hadlaayo seed bankiga,
Seeds bank ah.
Package-kiisa oo dhammaystiran iyo dadkiisa in tiimka
Dhaxal reeb, dhaxal reeb.
Hore Soomaaliya seed science ku takhasusay, seed banking sida loo sameeyana dabcan way jirtaa. Arrinta uu Cusmaan ka dhawaajiyey, Prosopis juliflora aan lahaa Soomaali Calgaroob, waqooyigaas waxay dhahaan garanwaa. Aniga master thesiskayga waxaan ka qoray geedkaas saameynta uu ku leeyahay livelihoodka dadka agro-pastoralka ah, magaalada la yiraahdo Arabsiyo oo Gabiley Boorama u dhexeyso ayuu ahaa ku qoray.
Laba habeenaan seexday, laba habeenaan seexday Arabsiyo.
Marka waa sax, waxaa jirta marka mashruuc weyn oo East Africa ka socdo oo la yiraahdo Woody Weeds Project oo dowladda Switzerland waxay horumarinta u qaabilsan ka wada Geeska Africa, Ethiopia, Tanzania, Kenya ayaa inta badan ka faa'iidaysta. Waxaa jira mashruucaas qayb weyn oo hoos imaana la yiraahdo Sustainable Land Management, SLM la yiraahdo. Meeshii calgaroob uu ka baxay inta la baabi'iyo ayaa waxaa lagu beerayaa fodders, waxyaalo kaleeto oo dareenayo.
Fodders. Faa'iido leh waa leh.
Dowladda Soomaaliya kale tiimkan la joogo inay risaaladaas xambaaraan, projectyada noocaas oo kaleeto oo regionalka ka socdo inaan wax annaga aan ku leenahay oo yaraan loo soo dhiciyo. Aad u mahadsan.
Aniga waxaan idinku jeedin lahaa, maadaama macallimiinta aad tihiin, letter wasaaradda beeraha u qora. You are technician, you are the dadkii mutacalimiinka waddanka. Intaasaan ognahay, waxaan idin soo jeedinaynaa inaan barnaamijkaas aad nala doontaan oo aan si loogu faa'iideyn lahaa ummadda Soomaaliyeed. Waa xor u tihiin, waa qori kartiin in the name of the macallimiinta oo seminar qaatay hadda ka hor. Waxaan soo jeedinaynaa in la maaragta laga sameeyo waxyaabihii oo horumar qofna hoos tegin. Waxaa waaye direct wasaaradda u tegeysin, wasiirka u tegeysin, adigoo warqad wada: waxaan ka soconnaa macallimiinta jaamacadaha, saasaan soo jeedinaynaa. Marka wax fiican waaye, so good idea, waa fiican tahay. Okay. Waayo, okay, wasaaradda beeraha miya? Xanaanada xoolaha aan okay. Wax kastoo dhaca daaway leeyihin. Marka daawadana hadda sameeya, daawada sameeya project markii wax la arko wixii lagu daaweyn lahaa in la sameeyo hadda.
Uu sheegayo wiilkan waa mashruucaas oo kaleeto.
Waxyaabo
Wasaaradigaaba ka warqabin.
Wasaaradaha la taxgeliyo oo warqado loo qoro, loo dhafuro, loo sheego waxaasaa jira, dhibaatadaasaa jirta. Technicianki dadkii waddanka oo macallimiinteeda ahayd waa inaad ku dartiin maaragta. Ama weydiska la rabaa shirkadda very Xad ma leh, xad ma leh, xad ma leh. Adigaa la rabaa, adaa la rabaa, adaa la rabaa. Haddaan mithaal kaaga soo qaado, Soomaaliya waxay fiiriyaan banaankan iyo waxaas, xeebta Jaziira inta Xamar markaa ka baxdo, markaad xoogaa u socoto, u socotid, marka u socotid, waxaad arkaysaa geedo badda iyo webiga banaanka baxaayo, wax saas lagama qorin. Marka taas ya mangroveska ama Garoowe lahayo, waxyaabo dhir badanaa jirto oo baddana ka baxdo, banaan berigana ka baxdo. Taas camal wax laguma sameyn, noota lama sameyn, banaankaan aan xoogga saarayn. Marka waxyaabaha aan taariikh ka mid tahay, is good in maaragtay oo iyadan la intar saaray waa wanaagsan tahay, laakiin adduun oo 100% aan dhirteyda waa wada dhammeey jir ma jiraan. Maraykanka oo ugu dalweyn oo saas ah, meelo waxaa jira dhir cusub maalin kasta dhir cusub laga soo saaro. Hadda ayaan hore Mexico waxaa laga helay laba plant oo weli adduunka aan laga arkin. Hadda classificationka lagu jiraa, name oo family loo leeyahay, family loo leeyahay. Marka maalin kasta waxbaa la soo saaro. Marka taas waa loo baahan yahay. Fidaha kala dhahday iyo dahabka oo buura ah, waxaa waaye malaayiina ku jirto, laakiin problemka waxaa waa ka bixiddii sharci ma ka yaal. Marka waxaa waaye shirkadda oo gadaysa iyada lacag lay rabtaa, ayagaa warqaddu sameynayo, alaabtan waa anaa ka gaday, laakiin inay mamnuuc tahay, inay sax tahay ma oga isaga. Marka waxyaabahaas dhan waxyaabaa la rabaa in lagala doodo dowladda. Okay.
Waxyaabaha mineralska iyo dhirta.
Waxyaaba muhiimka dhan in liista la sameeyo.
Hay'ado gaar ah.
Ha, maya, hay'adaha shatiya jira. Ani waa idin sheegay, waxaan ku dhahay wixii horta sameeya, diyaariya. Anaga Soomaaliya Talyaani waxaan qabnaa caqdi oo ah iskaashi xagga waxbarashada. Jaamacadda Soomaaliya Talyaaniga ah Firenze Garey asagaa waxbaro tropicalka herbariumka Firenze ku yaal, bio waa loo soo diri karaa, oogaa kuusoo kala safarina kuusoo dirayo, laakiin can tariiq horta marka hore wasaaradda waxbarashada inay u dirto, maaragtay, wasaaradda waxbarashada Talyaaniga. Xiriirkii hore horta lasoo nooleeyo, dowladdiisa ay u dhacday kadib wax taga ma jiraan. Aniga wasaaradda arrimaha dibadda aan tagay, waa kala sheekaystay, waxay yidhi anaga wax xiriir aan ka hayna Soomaali male. Ugu dambeyntii wasiirkii waxbarashadaa yimid ee Sacuudiga, waa weydiiyey, war anaka Talyaani ma rabna, waana la gooy oo dhahay. Marka dad waxaa jira maskaxdooda saas ah. Marka horta in xiriirkii dowladda la soo celiyo. Waxaa jiri jirta Comitato Tecnico Somali Italian la yidhaha, Soomaali Italiyaan isku dhafan, oo sanad walba fariisan jiray, oo Soomaali inta waxbarasho, deeq waxbarasho iyo inta herbaria technician la baraayo lagu qarari jiray. Sanad walba waxaa la diri jiray 20 ilaa 15 oo professoro master ku sameeya ama bachelor qolo ku sameysa, oo aan ahayn beeraha bes, chemical medicine, waxaasoo dhan fakultayaasha ay jaamacadda lahaayeen oo dhan loo diri jiray. Marka dowladda say u baabaaday, meesha waa xiran tahay. Talyaaniga diyaar waayo, laakiin waxaa la laayahay dhinacii kale maaragtay inay ay soo codsi samaystaan, wixii nooleeyaan wixii maalin kastana. Annaga Talyaanigaan joogna oo wafdi kastoo yimaado u sheegna, laakiin dhegtaan geli dhegtaan ka bixi waa Soomaaliya. Marka taas waay. Marka waxaan leeyahay intayda kaa joogtiin, wasiirka tacliinta sare xoogga saara, wasiirka tacliinta sare inuu soo qoro. Waa la helaa, waa la helaa. Waxa u baahan tahay, waxa adduunka ugu baahan tahay waa la helaa. Bes waxa waaye botanical gardenska oo adduunka aa la xiriiraysid, waa la helaa wax kasta. Sidaan awal idiin sheegay, endemic markii lagu yidhaha macnaheedu ma ahan hal geed laba geed waaye, waa badan yihiin. Haddii for example anan saan idiin sheegay meel laga waayo, meesha u dhow, xaafadaha u dhow oo isku eran yihiin aa laga helaa. Koo waaye, suga, iga dhegeyso. Midda oo ah endemic intaadan ku horta waxaa la rabaa plant collection herbarium in la sameeyo horta muhiim koowaad waaye. Marka waxaa waaye waxaas kala marba mara soo baxay. Marka adiga collection samaynaysa oo tagtid, maaragtay, for example, oo annaga waxaan ka bilownay Soomaaliya, degmo aan tegin male iyo tuulo aan tegin male. Horta inaad group loo kala qaybiyo, gobolladii loo kala diro. Hadda inkastoo waqtiga uu cariiri ku jiro, waxaan leeyahay horta herbarium horta facultaa kasta 13 mise 15 aan maqan jaamacadaha jirta, kuliyad beere qaban, waxyaabaha ugu sahlan waaye. Daaqa qaranka annaga waxaan ahayn afar qof, laba isbeerta iyo afar qof aan ahayn. 2 milyan aan keennay oo dhir. Waxay ahayd inaan annagoo reer Xamar oo jecel in magaaladeena joogno, bishii hal beri laba beri aan joogi jirnay, marba meelaan aadi jirnay.
Marka waxaa waaye u baahanta horta dad oo u janjeera cilmigaas dhirta la helo, budget jaamacadda laga qalqaaliyo oo herbarium in la sameeyo oo lala doodo, herbarium la sameeyo. Herbariumka sameyntiisa waa sahal, laakiin socodsiintiisa dhib badan. Socodsiintiisa waxay u baahan yahay dad mar walba gobol taga oo wax ka soo guro. Marka classificationka dhib ma leh. Haddaa rabtid markii aad samaynaysiin jaridda, mid walbaba afar ama saddexa laga sameeya. Marka duplicate la yidhaha, duplicatekaas waxaa loo diraya Firenze ama meesha rabtiin u diraysan, warqadaha u dirsayn oo kusoo classify kii inta ku yeela ay kusoo dirayaan, waa xeraysanaysaa, waa samaysanaysaa. Taas waa saasay ku dhamaatay, insha Allah.
Good.